Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada fanka iyo caalamka maxaa ka cusub oo aan ku eegi doono waxyaabihii ugu dambeeyay arrimaha fanka. Waxaan marka koowaad diiradda saari doonaa filimka weyn ee Bharat ee hogaamiyey ka yahay megastar Salman Khan, maalintii koowaad ganacsiga uu sameeyey iyo sidoo kale iskoorada uu soo kordhiyey. Filimka Bharat ayaa wuxuu sameeyey ganacsi waali ee maalintiisii koowaad kadib markii uu keenay 41 karoor iyo bar lacagta loo yaqaana trade figure oo ishaaca ka qaada shabakada Box Office India, waana shabakad madax bannaan oo looga haray taxliilka arrimaha box officeka iyo dabagalka aflaanta lacagaha ay soo xarayaan. Dhanka kale, kooxda filimka Bharat iskale waxay shaaca ka qaadeen ayagana filimka inuu soo xareeyay 42.30 karoor lacagta loo yaqaan nidaamka producer figure, waxaana labada farqi u dhexeeya labada dhinac u dhexeeya 1 karoor iyo bar wax ka yar jajab qiimo ahaan, waana arrin la qaadan kara. Caadiyan Hindiya mar walbaba waxaa jira nidaamka producer figure iyo trade figure oo lacagaha ay baahiyaan farqi u dhexeeyo, maadaama uusan ka jirin Hindiya system hal system oo dabagalka lacagaha sameeya. Qolyaha filimada iskalena waxay shaaca ka qaadaan lacagtooda gaarka ah, halka shabakada Box Office India ayagana looga haray inay soo bandhigaan dabagalka lacagaha. Marka waa muran mar walba jira, laakiin annaga waxaan tixgelinaynaa Box Office India oo aan qaadanayna xogteeda, maadaama ay tahay shirkad madax bannaan oo shaaca ka qaada Bharat inuu keenay 41 karoor iyo bar. Haddaba filimka Bharat wuxuu noqday taariikhda Salman Khan filimkiisa maalintii koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyo. Sidoo kaleetana wuxuu noqday filimka labaad ee taariikhda maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xareeya. Keliya waxaa ka badan filimkii Thugs of Hindostan oo Aamir Khan sameeyey lana daawada feestadii Diwali 2018, kaasi oo maalintiisii koowaad 48 karoor sare u dhaafay. Bharat ganacsi ahaan 15% ayuu ka hooseeyaa filimka Thugs of Hindostan, iyadoo weliba filimka Bharat uu la kulmo duruufo kala duwan oo ku aadan in shalay ay jirta ciyaartii weyneed ee cricketka koobka adduunka ee dhexmartay Hindiya iyo Koonfur Afrika. Haddii ciyaartaas aysan jiri lahayn, Bharat wuxuu keeni lahaa maalintiisii koowaad 45 karoor. Waa real value ama lacagta saxda ee caqabada la kulma waxay tahay in ciyaarta cricketka ee dabcan kala harta lacag. Sidoo kaletana Bharat waa film dabcan ee human drama ama sheeko bini-aadanimo oo qiiro badan, ma ahan film action oo front loaded ah oo factora dadka soo jiidan kara. Iyadoo arrintaas jirto, haddana filimka Bharat si weyn ayuu u gadma, waxaana sabab u ah la dhihi kara awoodda Salman Khan oo haatan harkii ugu sarreysa taagan. Maadaama Bharat uu keenay dabcan maalinkiisii koowaad 41 karoor bar, waxay shabakada Box Office soo daawacday 25-ka filim ee maalinta koowaad lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyeen. Waxaa cajiib ee 10 filim oo kamid a megastar Salman Khan inuu leeyahay, taasi oo ka dhigan dabcan 40% aflaanta. Weliba xaqiiqada qoran waxay tahay 40% aflaanta maalinta koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen Salman Khan ayaa iska leh. Marka aan fiirino, Bharat wuxuu noqday filimka saddexaad ee taariikh ahaan maalinta koowaad 40 karoor darajo ahaan ka tillaabsado. Thugs of Hindostan iyo Bahubali ayaa kaga horeeyeen. Sidoo kaletana Bharat waa filimka lacagaha ugu badan soo xareeya ee Salman Khan hogaamiye uu ka yahay. Haddii aan dhahnay 25-ka filim ee maalinta koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen, 10 filim kamid a Salman Khan iskale ama 40% asigaa iskale. Atooraha kusoo xiga waa Aamir Khan oo afar filim kule liiskan, halka Shah Rukh Khan, Ajay Devgan, Hrithik Roshan ee min laba filim ku leeyihiin. Akshay Kumar, Ranbir Kapoor, Ranveer Singh iyo Tiger Shroffna min hal filim ayay ku leeyihiin. Waxaan eegeynaa marka aflaantan 25-ka filim ee maalinta koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Koowaad waxaa ku jira Thugs of Hindostan oo Aamir Khan sameeyey, 48.27 karoor ayuu keenay, fasax qarana la daawaday. Bharat asigana wuxuu keenay 41 karoor iyo bar, waxaa la daawaday maalin fasax qaran jiro. Bahubali The Conclusion wuxuu keenay 40.73 karoor, maalin shaqaa la daawaday filimka, marka score u dhigay. Afraad waxaa ku jira Prem Ratan Dhan Payo oo 39.32 karoor keenay, asigana waxaa la daawaday maalin fasax qaran jiro, Salman Khan ayaa hogaamiye ka ahay. Sultana keenay 36.59 karoor, maalin fasax qaran jira la daawaday. Happy New Year lixaad ku jira oo 36.41 karoor keenay, asigana maalin fasax qaran jira la daawaday. Sanju ayaa dabcan ku jira toddobaad, Ranbir Kapoor sameeyey, 34.19 karoor keenay, maalin fasax, maalin aan shaq oo dabcan maalin shaqaa la daawada aan fasax jirin, ayadana waa score kale. Tiger Zinda Hai sideedaad ku jira, asigana 34.12 karoor keenay, maalintii koowaad waxaa la daawada asigana maalin shaqo. Dhoom 3 wuxuu keenay 32 karoor dhibic 48, waxaa la daawada maalin shaqo oo aan fasax jirin, lacag score waa. Marka tobanaadna waxaa ku jira Singham Returns oo dabcan 31.68 karoor keenay. Waxaan soo qaadanayna marka 25-ka filim ee maalinta koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen, 10 filim oo kamid aan soo qaadanay. Bal aan sii wadno. 11aad waxaa ku jira Ek Tha Tiger oo Salman Khan sameeyey, 30.61 karoor keenay, maalin fasax qaran jiro. Chennai Express oo Shah Rukh Khan sameeyey 12aad ku jirana, 30.48 karoor keenay, maalin fasax qaran jiro. 13aad waxaa ku jira Golmaal Again, Ajay Devgan sameeyey, 30.10 karoor keenay, maalin fasax qaran jiro.
Dangal 14aad ku jiro, Aamir Khan sameeyey, 29.16 karoor uu keenay maalin shaqo. Race 3 ku jiro 15aad, wuxuu keenay 27.79, ciidda ka hor uu keenay ama beri ciid waa ayadana maalin fasax jira haafkeeda. Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan sameeyey asigana 26.68 karoor uu keenay, waa ciidda ka hor ama beri ciid waxa loo yaqaano, maalmaha ciidda ka horeeya ayadana xoogaa gelinka dambe fasax jira. 17aad waxaa ku jira PK oo Aamir Khan sameeyey, 25.45 karoor uu keenay maalin shaqo, halka 18aad uu ku jira Baaghi 2 oo Tiger Shroff sameeyey, 25 karoor keena maalin fasax qaran jiro. 19aad waxaa ku jira Kick oo Salman Khan sameeyey, 24.97 karoor maalinta koowaad keenay, waxaana la daawad waxaa loo yaqaana beri ciid ama ciidda ka hor, waa marka maalin ciidda ka horeysa oo gelinka dambe fasax jira waay. 20aad waxaa ku jira Bang Bang oo Hrithik Roshan sameeyey, 24.40 karoor uu keenay, maalin fasax qarana la daawaday asigana. 21aad waxaa ku jira Gold oo Akshay Kumar sameeyey, 23.63 karoor uu keenay, waxaana la daawaday maalin fasax qarane. 22aad waxaa ku jira Agneepath oo Hrithik Roshan sameeyey oo asigana 21.72 karoor keenay, maalin fasax qaran jira ayaa la daawaday. Bodyguard ku jira 23aad oo uu sameeyey Salman Khan, 21.17 karoor uu keenay, maalin fasax qaran jiro. Simmba oo Ranveer Singh sameeyey 24aad ku jiro, 20.76 karoor uu keenay, waxaana la daawaday maalin shaqo. 25aadna waxaa ku jira Tubelight oo Salman Khan sameeyey oo 20.55 karoor keenay, waxaana la daawaday waxaa loo yaqaana beri ciid ama ciidda ka hor, hal maalin ka hor ciidda oo fasax gelinka dambe uu jiri karo. Kuwaasna waxay ahaayeen 25ka filim ee dabcan maalintii koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen oo 10 filim ka mid a Salman Khan uu iska leeyay. Marka waxaa la dhihi karaa Salman Khan era ayaan ku jirnaa ama zamankii Salman Khan. Sidoo kaleeto Ciidulfidriga magacaas markii lasoo qaaday iyo Salman Khan ma kala hari karaan. Waxaan sidaas u leenahay laga soo bilaabo 2009 ilaa 2019, 10 sano oo waxaa diiwaan gashan keliya ee dhacday hal sano Salman Khan inuu ka maqnaaday Ciidulfidriga. 9 sano oo kamid a wuxuu la imaanaya aflaan guulo lixaad la gaaray, ganacsi waali a sameeyeen. Sidaa darteed waxaa la dhahaa Ciidulfidri belongs to Salman Khan ama Ciid belongs to Salman Khan. Markii laga eego iskoorada ninkan uu sameynayo, waxay soo bilaabatay musalsalka Ciidda iyo Salman Khan 2009 Ciidulfidriga ahaa. Filimkii Wanted ayuu la imaado oo maalinta koowaad keenay 5.10 karoor. Wantedna wuxuu noqday filim hit ah. Ciidulfidrigii 2010 wuxuu la imaaday Dabangg oo maalinta koowaad keenay 14.55 karoor, wuxuu noqday blockbuster weyn. Ciiddii 2011 wuxuu la imaaday Bodyguard oo maalinta koowaad keenay 21.17 karoor, wuxuu noqday blockbuster weyn. Ciiddii 2012 wuxuu la imaaday Ek Tha Tiger oo maalinta koowaad keenay 30.61 karoor, wuxuu noqday blockbuster weyn. Ciidulfidrigii 2013 Salman Khan maqnaay, sanadkaas maba uusan joogin, Shah Rukh Khan ka faa'iideystay oo Chennai Express la imaado, blockbuster weyn u noqday. Ciidulfidrigii 2014 uu soo laabtay Salman Khan, wuxuu la imaaday filimkii Kick oo 24.97 karoor keenay maalintii koowaad, wuxuuna noqday blockbuster weyn. Ciidulfidrigii 2015 uu Salman Khan soo laabtay, wuxuu la imaaday Bajrangi Bhaijaan oo 26.27 karoor keenay maalintii koowaad, wuxuu noqday all time blockbuster. Ciidulfidrigii 2016 wuxuu la imaaday Sultan, filimkii lagdankii musaaracada isku jiray, 36.59 karoor keenay maalintii koowaad, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Ciidii 2017 wuxuu la imaaday Tubelight oo 20.55 karoor keenay. Kani wuxuu noqday under performer ama heerkii laga filaya wuu gaari waayey, below average uu noqday, waanu ka guuldaray Salman Khan maadaama wixii aan looga baran wax ka duwan uu la imaaday. Ciiddii sanadkii hore 2018 wuxuu la imaaday Race 3 oo maalinta koowaad keenay 27.69 karoor, wuxuuna dabcan noqday filimkan average ama mid lacagtiisa soo celiyay oo heerkii laga filaya wuu gaari waayey. Marka ciiddii 2017 iyo ciiddii 2018 waa laba ciidood oo Salman Khan ka fashilmeen la dhahaa, laakiin wuu soo rogaal celiyey. Bharat ayuu haatan la imaaday, Bharat ayuu la imaaday filimka Bharat ciidan 2019, kaasi oo maalinta koowaad keenay 41 karoor iyo bar, waana filim rajo weyn laga qabo ganacsi lixaad inuu sameeyo. Marka Salman Khan wuu yimaaday, waana soo rogaal celiyey, waxaan caadi ahaynna wuu sameynaya. Marka la fiiriyay, maxaa laga filan doonaa maalinkii labaad filimka Bharat inuu sameeyo ganacsi ahaan? Bharat maalintiisii labaad wuxuu ku furmay si hoose oo gaabis ka muuqata 25%, waxaana ugu wacan dabcan inay maanta tahay maalin Khamiis oo working day, maalin shaqo tahay. Shalay wuxuu ka faa'iidaystay Ciidulfidrigii ee ahaa fasaxa qaran. Waxaa la rajeynayaa Bharat inuu sare u kac xoogan sameeyo, wuuna sameeyey. Maanta gelinka dambe 30 ilaa 35% ayuu xilliga duhurka gaaray. Caawa fiidkana wuxuu gaaray 50 ilaa iyo 60%, taasi oo ka dhigan marka filimka Bharat in maalinkiisa labaad uu keeni doono 20 ilaa 25 karoor, waana ganacsi loo qaatayna maadaama maalin shaqo la galay. Bharatna waxaa u dhiman 3 maalmood oo dahabi marka laga bilaabo Jimco, Sabti iyo Axad, oo saddexdaas maalmoodna ganacsi xoogan ayuu sameyn doonaa. Intaasaan kaga gudbaynaa filimka Bharat iyo sheekadiisa iyo iskoorada lixaadda le uu sameynayay. Bal markaan aan diiradda saarna waxyaabaha kaleete xiisaha badan ee Bollywoodka ka jira, maxaa ka mid ah? Waxaan soo qaadanaynaa ninka la yiraahdo Dabcan waa Gulshan Grover oo ay Soomaalida u taqaan Indhaxareer ama magacyo badan leh. Haddaba wuu soo rogaal celiyey, rug cadaagii soo rogaal celi. Bollywood bad waxaa loo yaqaanaa, Bollywood bad guy ayaa loo yaqaanaa, ama ninkii laadarka iyo xumaanta looga haray. Haddaba rug cadaa Gulshan Grover wuxuu laadar ka yahay filimka Sooryavanshi oo Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay, halka Rohit Shettyna dabcan uu director ka yahay. Muuqaalka idiin muuqdane haddaba ninkii Gulshan Grover ahaa yaro duqoobay, markaana filimka Sooryavanshi ayuu door muhiima ku leeyahay. Akshay Kumar filimkan wuxuu ka yahay dabcan hogaamiye, halka lagu soo daray Gulshan Groverna uu laadar ka yahay. Atirisha koowaadna waxaa ka gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif. Filimkan Akshay Kumar wuxuu ku jilayaa askari, waana film action oo ku xarakeyn doono. Kumar iyo Gulshan oo wada shaqeyn doonaan waa sheeko kaleeto xiiso badan. Bal Akshay Kumar aan dib ugu laabano, waa 50 jir, haddana halista uu sameynaya ama stunt actionka uu sameynaya waa waxaan la qaadan karin. Muuqaalka idiin muuqdo ee helicopterka ninka kasoo raaraca waa Akshay Kumar, ninka yara bursanan waa director Rohit Shetty oo kaamiradiisa wato oo actionka loo duubayo. Sidaa darteed Rohit Shetty ayaa aamini waayay Akshay Kumar oo 50 sano jiro in uu sameynayo ficilkan halista ah. Laakiin Kumar wuxuu baraha bulshada kusoo qoray, "Please do not try this on your own," fadlan midaan ha isku daynu dhahay, halista ugu weynaa kala kulmi kartaa. Wuxuuna kala hadlayaa taageerayaashiisa oo sawiradan inta arkaan ee maagaan isku daya. Sidaa darteed Akshay Kumar Bangkok ayuu filimkan ku jilayaa. Waxaa lala yaabana hore muuqaalkii mootada xawaaraha waalidii ku socotay, laakiin kan ayaaba lagu iloobay nin 50 sano jiro oo muuqaalkan halista ee sameynaya. Wuxuuna dadka dib u xasuusiyey waagii uu dhalinyarada ahay uu sameynaya filimkii Khiladi 420, hadday xasuustiin. Muuqaalka kale ila eega Kumar oo diyaaradda dusha ka saaran. Wuxuu ahaa muuqaal naxdin leh oo si caadi u sameeyey without stunt. Markaana hadduu dib usoo xasuusto 19, 19 sano kadib ayuu wuxuu la imaaday Sooryavanshi, wuxuu sameynaya isla ficilkii Khiladi oo kale halista badnaa. Marka ninkan waxaa la dhahaa halista, waa atooraha keliya u bareeri karo oo dabcan looga haray inuu sameeyo ficilada mucjisada ah ama la yaab ka badan. Kumaarna dabcan waxaa leenahay hambalyo, dadaalkaagana sii wado. Sanjay Dutt oo loo yaqaano Baba of Bollywood ama dabcan jilaaga Bollywoodka aadka loo jecel yahay ayaa maanta asigoo qiireysan wuxuu qoraalo soo dhigay baraha bulshada, xilli dabcan uu maamuusay inay kasoo wareegto sanad guuradii 90aad ee aabihii Sunil Dutt. Sunil Dutt wuxuu ahaa rugcadaa fanka muddo dheer kusoo jiray, kaasi oo geeriyooday bartamihii qarnigan. Haddaba Sanjay Dutt marnaba ma hilmaami doono aabihiis oo ahaa shaqsi aad iyo aad ugu dhowaa. Wuxuu soo dhigay baraha bulshada muuqaalka idiin muuqdo oo dabcan ah Sanjay Dutt oo aada u yar iyo walaashiis dabcan Priya Dutt oo aada u yar, waxayna la joogaan aabahood Sunil Dutt. Sanjay Dutt wuxuu barta Twitterka kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Dhalasho wacan aabo, aad baan kugu xiisay. Waxay ahayd qofka iigu dhow nolosheyda oo wax weyn ii qabtay. La-aantaada maanta heerkan ma soo gaari lahayn." Sanjay Dutt waa mid kamid ah atoorayaasha fanka ugu caansan ee maqaamka ugu sarreeya ka gaaray. Sunil Duttna dabcan waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa jilaa, soo saare, director iyo siyaasi, kaasi oo dabcan aflaan badan sameeyey. Sidoo kaleetana Sanjay Dutt iyo Sunil Duttna filmo kala duwan ay isla sameeyeen. Sunil Duttna waxaa lagu xasuustaa dabcan inuu geeriyooday 25-kii May 2005-tii ayuu wuxuu ku geeriyooday magaalada Mumbai. Dhowaana film ayaa laga sameeyey Sanjay Dutt noloshiisa aabihiis Sanju ee lagu magacaabo film la dhaho Sanju, oo dabcan Paresh Rawal iyo waxaa jireen Ranbir Kapoor ayaana filimkaas jireen. Bal intaas aan kaga imaano waxyaabaha kale ee xiisaha badan ee fanka Hindiga ka jira. Maxaa kamid ah ama ciwaanada trendingka sameynayaan soo qaadanayno? Dhalinyaradii baryahan waxay ku waasheen jacayl iyo wiil in isku qabsado. Gabadha lagu magacaabo Ananya Panday oo uu dhalay Chunky Pandey, kuna soo biirtay Bollywoodka bilowgii sanadkan, kuna soo caanbaxday filimkii Student of the Year 2, waxay jacayl isku haystaan gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan oo Saif Ali Khan Amrita Singh ay dhaleen. Waxaana la isku haystaa wiil la dhaho Kartik Aaryan. Wiilkaana baryahan gabdhihii dhalinyarada ah wareeriye. Kartik Aaryan hadda waa wiilkii filimkii Soni Ka Titu Ka Sweety sanadkii hore Hindiya ku qabsaday. Sanadkana filimka Luka Chuppi uu la keenay Kriti Sanon ayaa hit u noqday. Sidaa darteed Ananya Panday waxaa la sheegay Sara Ali Khan mid walba inay u xifaaltameen sidii ay ku kasban lahayd Kartik Aaryan. Waxaaba kasii daranbo labadan gabdhoodba wiilkan film la soo wadaa. Ananya Panday wuxuu la soo wadaa film la dhaho Pati Patni Aur Woh oo la daawan doono 6da December ee sanadkan, halka Sara Ali Khan uu la soo wada film la dhaho Aaj Kal Love oo la daawan doono 14-ka February 2020. Marka labadan gabdhood mid walba mid kale dabcan u faanaysa, waxay leedahay Kartik anigaa la shaqeeyay, anigaa la shaqeeyay. Baraha bulshada waxay noqotay in gabdhahan xoogaa taageerayaashooda ay sawirro soo dhigaan. Sidoo kaleetana wiilkan Kartik Aaryan waxayba u noqotay trending ama ciwaanay u noqotay labada gabdhood ee Bollywoodka ugu quruxda badan inay haatan isku haystaan. Waa sheeko kaleeto aad iyo aad loo hadalhayo. Atirashada Kangana Ranaut ciwaanada ay sameynayso mar walba waxay noqdaan ciwaano adag. Markaana waxaa laga soo qoray filimka Mental Hai Kya ay soo wada inaysan ku qanacsaneen qaabka uu u dhigay directorka lagu magacaabo Prakash. Saa darteed Kangana waxay ka dalbatay directorka filimkan inuu ku laabto, uu wax ka bedelo. Kangana looma sheegayo filimka inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay, sababtoo ah filimkii sanadkan usoo baxay Manikarnika ayada ayaa directorka ee dabcan inta badan qaybihiisa sameysay. Sidaa darteed haatan waxay la hadashay directorka filimkeeda Mental Hai Kya sameeyey Prakash, waxayna u sheegtay inuu ku laabto oo Muuqaalada wax ka bedelo. Filimka Mental Hai Kya waxaa la daawan doonaa 26-ka July, waxaana la jilay ninka lagu magacaabo dabcan Randi, wiilka dabcan baryahan soo canbaxay, saaxiibka dhowna yihiin Rajkumar Rao. Sidaa darteed Kangana waxay dhahday uma bogin dhahday qaabka filimka loo duubay, ha lagu laabto muuqaalada qaarna ha laga jaro ka hor intaan goosgooska lasoo bandhigin. Sababtaasaana keentay filimkan in dib loo dhigo. Marka hore waxaa la daawan rabay 21-ka Juun, in 26-ka July la geeyay. Kangana sabab u dhahay dib ha loo dhigo, aniga kuma qanacsanin muuqaalada filimkan laga duubay. Bal Koonfur Hindiya aan tagno. Superstar Vijay oo Tamiilka aada looga jecel yahay ayaa bajaajleyda farxad geliyay. Wuxuu qada sharaf u sameeyey dhammaan bajaajleyda laga heli karo gobolka Tamil Nadu, gaar ahaan xarunta uu ka degan yahay magaalada Chennai oo caasimada u ah. Vijay wuxuu caan ku noqday sameynta aflaanta hirgaleen sida Theri, Mersal, Sarkar, waana superstar aada looga dambeeya. Magaciisana inta badan waxaa laga hormarsiiyaa Thalapathy Vijay oo loo yaqaano hogaamiye ama commander, kaasi oo dabcan aada loo jecel yahay. Haddaba Vijay si uu u sameeyo ciwaano positive leh, wuxuu isagu wacay dhammaan bajaajleyda, wuxuuna u sameeyey qada sharaf, kadibna wuxuu siiyey hadiyado kala duwan ayuu siiyey. Vijay wuxuu yidhahday bajaajleyda ama dhalinyarada mootooyinka wadaan la-aantiina, wuxuu yidhahday, magaalada Chennai horumar ma aysan gaari lahayn, waxaa tihiin kuwo waqtigooda noo huro, dadka meel walba gaarsiiyo. Sidaa darteed xidigan wuxuu noqday shaqsi aad iyo aad u naxariis badan, bajaajleydana aad u farxad geliye, qadar sharafna waa u sameeyey, hadiyada qaali ahna wuu siiyey. Dhanka shaqada markaan fiirino, Vijay waxaa usoo socda filimkiisa 63aad oo la daawan doono 25-ka Oktoobar ee sanadkan, kuna beegan feestada loo yaqaano ee Diwali. Marka Vijay bajaajleyda isugu wacay, qadow u sameeyey, meeshana hadiyaduu ku siiyey. Isla Tamiilka haddaan joogno, warar ka soo baxay waxaa kamid ah Ajith Kumar, ninka aad iyo aadka loo jecel yahay, aflaanta kala duwan sameeya ee madaxa cerada leh. Ajith Kumar ayaa haatan wuxuu soo wadaa filim uu sameyn doono booliis uu ku jilahay ama cop. Weliba Ajith Kumar taageerayaashiis waxay ugu yeeraan Thala. Dhowaana filimkiisii ugu dambeeyay ee sanadkan usoo baxay wuxuu noqday filim weyn oo blockbuster ahay. Markaana wuxuu diyaar u yahay mar kaleeto inuu tiyaatarada qabsado. Waxaan ogeyn bilowgii sanadkan loo imaaday filimkii Viswasam. Haatana dabcan wuxuu jilayaa askari doorkii boolisnimadu ku laabtay, waana filim action ah oo dabcan ku faraxsan yahay Ajith inuu ku laabtay xirashada dharka booliska ah, waana mid kamid ah aflaanta sida weyn loo sugi doono, waana filimkiisii 60aad oo aad iyo aad u qiiro badan ama actionkiisa oo dheer yahay. NTR ayaa wuxuu ka dulqaaday Prabhas iyo Mahesh Babu. Haddaba NTR, directorka filimka sameeyey KGF ee baryahan koonfurta Hindiya heesta lagu magacaabo Prashanth Neel ayaa wuxuu la saxiixday filimkiisa xiga inuu sameyn doono NTR. Marka hore waxaa la hadalhayay Prabhas iyo Mahesh Babu midkood inuu directorkan la shaqeyn doono oo filimkiisa KGF ganacsiga lixaad la sameeyey, laakiin Prashanth Neel wuxuu doortay inuu la shaqeeyo ninka lagu magacaabo Junior NTR. Tani waxay dharbaaxo xoogan ku tahay marka taageerayaasha Mahesh Babu oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ku hadalhayeen NTR iyo Mahesh, NTR Mahesha fiican. Haatan marka taageerayaasha NTR waa soo bilaabeen, waxay leeyihin hadduu Mahesh naga fiican yahay, director Prashanth filimkiisa muxuu ugu dhiiban waayay? Annagoo noo dhiibtay, annagoo NTR ah, NTR na fiican. Marka waa soo bilaaba trendingka ahay NTR Mahesh Babu, taageerayaashooda ma kala xishoodaan. Filimkan waxaa la sheegay dhowaan in duubis lagu bilaabi doono, NTR na hogaamiye ka ah, Mahesh Babu iyo Prabhasna asiga mashruucan ku xogay, waana waxay ku faraxsan yihiin taageerayaasha dabcan NTR. Waxay leeyihiin mar kaleeta annagaa trending ka qaadanay, Maheshna yaa la dhahaa annagaa ka saameyn badan. Hadduu Mahesh micno sameynayo, dabcan filimkana loo dhiibi lahay. Mahesh iyo NTR waxay leeyihiin waa kaaf iyo kala dheeri. Waa sheekooyinka xiisaha lahan dabcan soo qaadanan waxyaabihii ugu dambeeyay fankii caalamka. Maxaa ka cusub daawada? Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay dabcan commentigaaga noo reeb ama fikirkaaga ka dhiibo. Mar walba waxaan u taagan in la wadaagno xog xaqiiqo ah, sidoo kaleeta macluumaadkii ugu dambeeyna in la wadaagno. Fadlan haddii aad tahay daawada nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.